Shanta cutub ee la gudbiyey waxaa ku jiray qodobo liddi ku ah dowlad goboleedyada oo annaga ah matala Koonfur Galbeed anoo matalaya, Galmudug oo matalaya Abshir Mustaf oo matalaya Somaliland, iyo Wasiir Caadle oo matalaya Hirshabeelle, iyo sidoo kale Sucaad oo qadka nagula jirtay oo matalaysa Jubbaland. Waxaa maroorsaday hooshaas oo la orday guddoonka guddigeenna oona geeyey baarlamaanka ama u geeyey guddoonka baarlamaanka. Taasna waxaan ka warhaynaa ma lahan. Soomaali weynna waxaan u caddaynayna arrintaas inaan ka warhayn. Hoosha socota ee dastuurka ee hadda la gudbiyey iyo shintiriska la gudbiyey wax qeyba annaga aan ka nahay ma lahan. Taabaa Soomaali Maxamed iyo adduunka iyo in walboona dhegaysanaysa u caddaynay. Waxaan shirkan jiraad u qabanay arrimo taagan oo aada u cakiran aan rabnaa inaan ka hadalno, arrimahaasoo quseeya dastuurka, annagoo ah xubnihii ama xubnaha ka mid ah guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka. Midda koowaad, war-saxaafadeedka aan usoo saarnay waxaa weeye shaqada guddiga madaxa bannaan aan u dirnay oo soo qabteen oo ay ka soo shaqaynayeen cutubyadii shanta ahaa ee Soomaalida inta badan wada ogeed. Markii shaqada ay soo dhammeeyaan kadib, waxaa la doonaya in lagu soo celiyo guddiga la socodka iyo dib u eegidsa dastuurka oo annaga ah. Markii la keeno kadib, inay ka niqaashaan oo ay waxna ku daraan, waxna ka bedelaan, kadib wixii laga bedelina dib loogu celiyo guddiga madax bannaan. Markii lasoo wada saxa oo luuqad dastuuriya lagu soo qoro kadib, in guddiga dib loogu soo celiyo, guddigana ay ansixiyaan. Markay ansixiyaan kadib, in loo gudbiyo baarlamaanka. Balse intaas iyadoona dhicin baa waxaan maqalnay baarlamaankaa loo gudbiyey. Waa qodob. Qodobka labaad, shintiriska ama jadwalka la sheegaya in loo gudbiyo baarlamaanka, annaga iyo Soomaali weynba isku mid baan ka nahay. Annaga guddiga ka tirsaneen iyo Soomaali weynba isku mid baan ka nahay. Waxaan aragnay iyadoo la leeyahay wuxuu yaallaa guddoonkaa loo gudbiyey oo baarlamaanka. Cid shintiriskana waxaa qasab ah in la hor keeno xubnaha guddiga, ay wada arkaan, kadib ansixiyaan, markaa kadib la guddoonka baarlamaanka loo gudbiyey. Balse taa ma dhicin. Waxaa maroorsaday hooshaas oo la orday guddoonka guddigeenna oona geeyey baarlamaanka ama u geeyey guddoonka baarlamaanka. Taasna waxaan ka warhaynaa ma lahan. Soomaali weynna waxaan u caddaynayna arrintaas inaan ka warhayn. Tan saddexaad, guddiga OC ama guddiga la socodka ama la socodka hirgelinta dastuurka. Guddiga inta badan Soomaalida guddiga la socodka iyo hirgelinta baarlamaanka unbay dhahaan, dastuurka ee baarlamaanka. Intaa keliya waa guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka yidhahdaan. Intaa keliya ma ahane, waxuu ka kooban yahay sida dastuurka uu qoraya saddex qaybood. Kow, golaha shacabka xubno matelaya oo shan ah, aqalka sara iyaguna xubno matelaya oo la siman, iyo dowlad goboleedyada jira min hal xubin ka socto. Intaabaa waxaa la isku yidhahdaa guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka. Qodobka afaraad, shaqada guddiga. Shaqada guddiga waxay ku caddahay dastuurka kumeel gaarka ah, qodobada 133 iyo 134 say u shaqaynayaan iyo intay ka kooban yihiin halkaas bay ku caddahay shaqada guddiga. Qodobka shanaad, waxaa jiray saddex qodob oo ku jiray afartii cutub ee hore loo ansixiyey oo uu madaxweynaha naga codsaday in la hakiyo, guddigana uu aqbalay. Kadib qodobadii saddexda ahaa oo ku jira cutubka labaad ee afartii cutuba la ansixiyey, iyadana weli lama soo siiqeyn, lagumana soo darin, welina lama ansixin. Marka taana jawaab baan ka sugaynaa. Qodobkaas lixaad, Shanta cutub ee la gudbiyey waxaa ku jiray qodobo liddi ku ah dowlad goboleedyada oo annaga aan matelno oo aan soo jeedinay in laga saara, balse maadaama aan arkin in laga saaray in kalena aan ogeyn oo aan maqalnay keliya in loo gudbiyey guddoonka, waxaan u malaynaa weli in aan laga saarin. Taasina concern weyn baan ka qabnaa haddaan nahay dowlad goboleedyada, sababtoo ah qodobadaas in badan baan ka hadalnay, guddiga dhexdiisaan uga hadalnay, guddoonka waan la socodsiinay, qodobadaas weli lagama saarin, waana liddi bay ku yihiin dowlad goboleedyada annaga aan matelno, aad bay liddi ugu yimid ayadaa. Waxaan leenahay in howsha hadda socota ilaa ay qodobadaas laga saxaya oo shintiriska laiskala ansixinayo oo la eegaya inaan la gudbin baan codsannay annaga, balse waa la gudbiyey. Taasina guddoonka qayb ka mid ah bay u gaar tahay, waxa annagaa ognahay ma ahan ka maamul gobole dowlad goboleed ahaan kulligeen intaa ujeedaan, iyo sidoo kale Sucaad oo matasha oo qadka nagula jirtay oo matasha Jubbaland oo iyadana ku jirta oo hadda maqan, laakiin qayb ka ah dowlad goboleedyada aan soo sheegnay ama aan halkan ku taagannahaba, annagoo matalayna dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed anoo matalaya, Galmudug oo matalaya Abshir Mustaf oo matalaya Somaliland, iyo Wasiir Caadle oo matalaya Hirshabeelle, iyo sidoo kale Sucaad oo qadka nagula jirtay oo matalaysa Jubbaland. Hoosha socota ee dastuurka ee hadda la gudbiyey iyo shintiriska la gudbiyey wax qeyba annaga aan ka nahay ma lahan. Taabaa Soomaali Maxamed iyo adduunka iyo in walboona dhegaysanaysa u caddaynayna. Waa mahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.